Marka lagu leeyahay gabdhaha Dhulbahante, ragga qaar waa ay ka run yihiin, waa sidaan oo kale. Gabadhii Fahiimo Qoojo ahayd waxay dhulka la gashay, cardaadiqadana ka dhigtay qarankii 34-ka sano ictiraafka caalamiga ah sheeganayay. Hadal karaamo leh, sharaf leh, cizile ayaa lagula hadlay, laakiin sida kale markii loo eego dharbaaxa kulul ayay ku noqonaysaa. Waxaan kula wadaagayaa hadal ay jeedisay Fahiimo Qooje oo Somaliland ay ku leedahay. Dee mar kale aan idiin geyno shantii Soomaali, innagaa calanka idiin qaadayna. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin la xiriirto gabadhaasi iyo sida ay u gashay Somaliland. Waxaa kaloon ku hayaa fardihii ugu badnaa oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga xaadiriyey ama lagu xaadiriyey duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Halkaasi waxaa ku qulqulaya wufuuddii ugu badnayd. Dhinaca kale, wasiir Cali Xoosh wuxuuba ku dhawaaqay in SSC ay tahay maamul madax bannaan ayna aqoonsan tahay dowladda. Ila daawo horta.
Iyo muxuu ahaa qalbigiina fiican iyo sabirka Laascaanood lagu yaqaano.
Ma aqoonsanaysaa dowladdu?
Way aqoonsan tahay, haa.
Waayo, waa mahadsantahay.
Wax walba oo la xidhiidha safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood ayaan kula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa sideennii ballanta ahaydba inaad muuqaalkan like saarto, waa Soomaali oo dhan gaarsiiso, subscribe-na aad itiraahdo. Waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya wufuuddii ugu badnayd. Waxaa gaaray dadkii baraha bulshada ugu caansanaa, hadday yihiin saxafiyiin, dhaqaatiir, culimaa udiin, waxgarad, siyaasiyiin, dhaqan, haween, dhallinyaro, nooc walba oo bulshada ah. Magaaladu waa zaxmad. Hodheelada ugu waaweyn magaaladu waxay la circiirayaan dadka. Garoonka sidoo kale waa la mid, maqaaxiyaha, goobaha lagu caweeyo, meelaha bulshada isugu yimaadaan oo dhan. Gabadhii Fahiimo Qoojo ahayd ayaa soo hadashay, waxayna leedahay Somaliland, maadaama 30 sano jahawareer siyaasadeed aad ku jirteen, annagaa walaalihiina oo idin maciinayna. Waa hadalkaas oo cad. Ogow, Somalilandna 2 sano ka hor waxay duqeynaysay hooyada iyo dadka danta yar ee ku nool, iyada oo masaajida iyo goobaha waxbarashada la dhaceysay gantaalo. Gobonnimo ka raacaas ee Fahiimo Qooj samaysay waan kula wadaagaya. Sidoo kale Abwaan Laab Saalax Hargeysa ayuu isaguna ka hadlay. Waxa uu ku dhaga hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada muuqaalba waan kuu fasaxayaa. Fahiimaan ku horeynayaa, kadibna waxaad daawanaysaan Abwaan Laab Saalax iyo weliba sidoo kale Abwaan Daahagaas oo isaguna xalay casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland ka hadlay. Laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo meel fog gaarsiiya, ila daawada khudbooyinkan kala nooca ah ee cajiibka ah.
Walaalihii reer Waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34-ta sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60-kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataan, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba.
Fahiime Yuusuf Quuje Qalasad aan idhaahda weliba Fahiima, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka iyo idaacadda Daljir.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow adigu mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka SSC Khaatumo, walow aad qalas noqotayba hadda adigu darwiish tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wafti heer qaran ah oo wafti Soomaaliyeed, wafti ah xukuumadda dan qaran ka tirsan, oo ugu horeeyo qalaskii weynaa, darwiishkii weynaa Axmed Macalin Fiqi. Baanu airportka u taagannahay, sanatara leh, xildhibaana leh, wasiira leh. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada hoyga midnimadoonka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada caasimadii SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ayaanta buufuud waa isdaba joogtay, mar kaliya dadku ma nasan. Wiig baa la taagnaa, wiig kalena waa la taagnaan doonaa ilaa inta sayidku ka imanayo, ilaa inta dib looga sagootiyey laga dhoofinayo. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Fahiimaay, Laascaanood ka waran maanta haddaan ku irahdo Laascaanood maxaad ku sifayn lahayd maanta?
Laascaanood waa magaalo dad adag oo wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed oo haddii la dhaho iskaa wax u qabsayaa ah reer SSC ay yihiin ay degan yihiin. Magaaladan waxay soo martay marxalad adag, dhibaato badan. Waqti baa jirtay garoonkan madfuuc ka soo dhacayay oo ciidanka Somaliland joogay, shirkadda leyrhka, ta biyaha intaba nalaga haystay oo ciidanka Somaliland joogay. Alxamdulilah, waa ka adkaanay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waa caydhinay. Dadku waxay u jeesteen isku tashi bulsho. Waad arkaysaayo, adaa lagaa rabaa inaad barnaamij ka diyaarisid. Dad tashaday, maamulo 10 sano soo jiray ka horumarsan. Amniga waa adiga arkaya, lagaaga sheekayn maayo. Cidda la rabo inay feedback sheegto, ummadda la hadasho, Laascaanood waxay ku saartay sawirkeeda bixiso. Aniga waxaa la dhihi doonaa waa Fahiimo, waa gabadhii deegaanka u dhalatay oo malaawa qurxine. Waa qoladiina saxaafadda ee bannaan ka timi, waa inaad qiimaysaan oo sheegtaan Laascaanood sawirkii laydinka sheegayay iyo sawirkaad gudaheeda ku aragteen waxay kala yihiin.
Wey, maxaad fariin u diri lahayd dadweynaha ku daawanaya?
Waxaan fariin u diri lahaa Ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood maaha magaalo reer leeyahay, maaha magaalo qabiil leeyahay, waa magaalo ku suntan midnimo Soomaaliyeed, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed weeye. Sidoo kale walaalihii reer Waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34-ta sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60-kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba, ummaddii Soomaaliyeed Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meel loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Fahiima Yuusuf Quuje oo nagula sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo la filayo dhowaan inuu soo gaaro wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fahiima, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalka.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. 2015-kii baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta. Dee waxaan ku idhi halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhuuraya ee korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu gartay inuu halabuurka casuumo. Anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankana ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee maskaxda ka shaqeeyaan. 2015-kii baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta. Dee waxaan ku idhi halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku, waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Saleebaan Bidde, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalkan. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay waxaad midaysan tihiin marka calankaa iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay.
Qurbajoogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.